Ayaana gurigaygii iyo hantideedii burburisay. Waxaanan dalbanayaa in la iga sasabo, la iga celiyo, waana inaan la hadlana waan doonayaan wada fadhiisano, ayay iidi taagantay. Isagana wuxuu taagan yahay, ilaahaaga mataqaana makanada miyaan kaaga taga oo Afrikaan qabta? Telefoonkaaga ma rabo, hadalkaaga uma baahni, araggaaga ma doonayo, ayuu isna taagan yahay. Akhiiran wuxuu dhahay inankaa saaxiibkay waxaan tala siiyey, niyow aan tala ku siiyo, niyo horta midaan kuu sheego, naag maxkamad ku saartay oo rabtay inay aakhira kaa xidho horta wanaag kuuma wado saaxiibkayow. Marnaba saaxiib kugulama talinayo inaad godkaa ku noqoto, taladaa kugulama talinayo. Laakiin saaxiib, mar kasta waxaan kugula talinayaa laba carruura meesha kuu joogta. Ilaahay wuu ku xisaabinayaa inta adduunka aad joogto, aakhirana waa lagu xisaabinaya. In ubadkaagu ay ku dhex baahdaan waddan qurbo ah, adigoo wax haystoo shaqaystay maanta nin raga, inay ku dhex baahdaan, taa kugulama talinayo. Laakiin waxaan kule ubadkaaga wax sii, systemkaa doonta wax u sii, ama hooyadooda u dhex mari, ama faamligooda u dhex mari, ama iyada u dhiib, ama hooyadaa u dhiib, saad doonta adaa taa choice le meeshaad u dhex marinayso. Laakiin taladan ku siinaya waxay tahay ubadkaaga wixii ay aabbanimo kaaga xaq leeyihiin waa waajib ku saaran ee marnaba ha dayicin. Laakiin inaad noqoto mar labaad ood xaaskaa ku noqoto, never ever, never ever. Dhimashaa kuu dhaanta saaxiib, never ever. Qof barwaaqadii kugu qabsaday, soo abaarooday oo soo gaajooday, maanta dhibaata ku dhacday, inuu mar labaad adoo barwaaqadiyo degan oo qurux badan oo caadiyo meel iska yaalla inuu ku dhajiso, ma jira dad noocaas adduunka. Dad mataqaana waxay la wareegaan qori dab leh. Qorigaa dab kale waxay jecel mataqaana guri qurux badan oo iska habiyeen inay ku dhajiyaan, way iska jecel yihiin ya. Markaa saaxiibayaal, waxa weeyaan kanaa neefkan aniga wax walba iga daran. Neefkan wuxuu ceebay raggii Soomaaliyeed xitaa. Neefkan caadiga ah ila waxaan oran kari mayna waa nin walaal. War waxaan oran kari mayna waa nin ilmaadeerayaal. Waxani waa neef caadiya, waa neef caadiya. Marka maxaynu uga jeednaa saaxiibayaal? Waxaynu uga jeednaa markaynu saaxiibayaal inagoo faaraxyaal nahay, war saaxiibayaal, wax walba laguma degdego. Sawirkaa naga qaade, waa si fiican Jamaalow 50 waaye. Waxa weeyaan saaxiibayaal, markaynu rag Soomaaliyeed nahay, degdegan badan iyo kulaylkana saaran markay dhanka xaliimooyinka noqoto, lugta u dhiga bahasha, lugta u dhiga saaxiib. Ma ogid xaliimadan caloosha laalaadinaysa waxa ay sido, musiibada ay wadato ma ogaan kartid. Waa inaad ka fiirsato markaa walaal, waa inaad u fiirsato qofkani muxuu soo wadaa, qofkani muxuu yahay, backgroundkiisa waa nooce, waalidkaaga say u respect garaynaysa. Ilaa heer layna soo gaarsiiyey marka rag Soomaaliyeed nahay, yacni tiifiyada aynu ka daawanay, aniga hooyaday gurigayga way iman kartaa, laakiin inanka hooyadii aan gurigayga ma iman karto. Egada anida hooyaday gurigayga way iman kartaa, laakiin isaga hooyaday gurigayga ma iman karto, waayo because aniga amar qaadanaya. Qaar baa waxaa ku hadlaya, horta meela daawateen, war meela daawateen faaraxyaashow, mataqaana halkii musiibadaas ka timi waa jileeca adiga laga arkay, waa jileeca iyo nacasnimada iyo doqonnimada adiga laga arkay. Haweenna waxaa maqlay oo la dhahay nin ay lagdaan kaba kacaan. Haweenka iyo nacaskuba maxay maamaadii maxay haween iyo maxay idhahdeen nin haween iyo doqonta miyaed? Waar ii soo qora mahmaada, kuwii mahmaa iga dheereeyay mee saaxiibada, soo qora mahmaadaas maxay ahayd? Haweennimay lagdaan iyo maxay kama kacaan? Soo qora, aabihiin cuna, soo qora, maanta waynu suuraysananahay, soo qoraniyo. Haween maxay bay dhahaa? Etoobiya way dabaal degaysaa caawa. Haa, Etoobiya oo la socdaa xaaladeeda si fiican baa la socdaa. Soo daaya, waa sax abti, haa, soo daaya. Mahmaadu maxay ahaydna? Haween kama kacanin lagdaan iyo hee. Hadday haweene ku lagado, Xaliima, hadday ku lagado, weligeed bana kaa dul kacay, weligeed bay saa kuu dul fadhiyaysa, kaamaba way kaa heshayba. Marba hadday ku lagado waa say kuu lagaday. Laakiin inagu rag baynu noo, waxaa laga yaabaa haddaad nin ragga lagado inaad ninka ragga iska dayso. Ha mahmahdu, ha mahmaa baa tilaamaya, haween waxay lagdaan nin ay lagdeen iyo maxay kama kacaan. Haweenku ha awr awr wadiyo nin may war saas ahayd mahmahdiyo. Mahmahdu waxay nin ay lagdaan kama kacaan iyo wax noocaas, waana runde, ma garatay? Markaa saaxiibayaal, maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa saaxiibayaal, faaraxyaasheenna markaynu la hadlayno waa inaan luuqad adag kula hadalno si ay wax badan isaga bedelaan dhaqankeenna. Dhaqankeenna faaraxyaasha markaynu nahay waa inay wax badan ay iska bedelaan saaxiibayaal. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa, markaad faarax tahay ka fiirso cidda aad la sheekaysanayso, cidda aad guur soo bandhigayso, aad iyo aad uga fiirso. Waxa weeye ama god baad gacanta la geli ama jahanamaad gacanta ku xaraysan. Jahanamaad gacanta la gashay, bal waa kan haddaba jahanama yaa kaa saari? Gacantu baa saa kuu ololi, maryahaad xidhantaa kugu dul ololi, maryahaad xidhantay ayaa walaalo kugu dul ololi doona, ilaa jahanamaad faraha la gashay, jahanama ayaad faraha la gashay. Egada qof rasuulku wuxuu alayhi salatu wasalaam, naag waxaa loo guursadaa afar. Haddaba fiirsada aan mahmahadaana idin siiyo xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Gabadha afar baa loo guursadaa: limaaliha Walijamaaliha, walidiiniha, walinasabiha. Afarta gabadha loo guursado, afarta: limaaliha, walijamaaliha, walinasabiha. Afarta gabadha loo guursado mataqaanaan? Quruxdeeda waa loo guursan karaa gabadh, waa kow. Maal hadday hayso, maalku waa iska daciif, laakiin kolleyba adiga maalka waxba kaamay gelinayn, nin ragaa tahay. Mar baad $1 ka qaadanaysa adiga, mise mar baad $1 ku siinaysa, waxaa ku xisaabtamin. Nin ragaa tahay, waxaa ku xisaabtan, laakiin waa shuruuduun bay ka mid tahay inay maal leedahay, oo hadday beri kamale wax ku dhacaysa beri karta iyadu, ila adduunyadu isbedeli kartaa. Xataa beri kamaalin gaari ku jiro ama ay dhibaato ama aad dhimato kale amaba xanuun kugu soo boodo kici kari weydo, inay kula baxsan inay iyadu reerka la baxsan karta dee marmarka qaarkood, maaha mar walba. Ha ku xisaabtamin, laakiin aduu xoolaha gabadha laguma xisaabtamo. Ha caagad biya hadday ku siiso way kuu dhamaatay, yaa weelak aakhire kaa xidhay. Caagad biya hadday ku siiso, waxaa leedahay berigan aan ku waraabiyey ma xasuusataa aad baktiyeysay, anaa ku soo nooleeyey. Markaa badda ha gelinba adigu. Ee waxaad samaysaa quruxdeeda kowdhe, maalku waa xagga dambe, iyo quruxda iyo maalka iyo nasabka cidda ay ka soo jeedo iyo diinteeda. Rasuulku muxuu haddaba waxaad doorataa fakhtar bidaati diin, waxaa kaloo dhan ka kaalayba. Saddexdii kale rasuulku wuu daadiyey. Marka waa saddexda wax lagu xusho, laakiin wuu daadiyey rasuulku. Muxuu ka doorbiday? Fakhtar lidaati diin. War gabadha diinta la dooro. Ababababababa, gabadha diinta lama taqaana, maxaa kaa xidhaya? Horta mid ogaada, anu mid baan ogay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag iyo dumarba quruxda waxay tama idiin sheega. Quruxda halkay ti quruxda bini'aadamka halka laga qiimeeyo idiin sheega. Hal meel baa laga qiimeeya, hal meel baa quruxda bini'aadamka laga qiimeeya. Halkaa haddaad ka qurux badantay, adduunka adaa ugu qurux badan. Ilaahow muuqaalkaaga sare iyo qoloftaada sare ma u ekaato waraabo cirka laga soo tuuray, adaa ugu qurux badan. Muuqaalka sare hadduu waraabo u egyahay, adaa ugu qurux badan. Ma idiin sheegaa sirta? Akhlaaqda, Allah yacisak master, iyo dabeecad wanaagga. Dabeecaddii akhlaaqdu isku xidhayn. Dabeecadda wanaagsan, abababababababa, haddaad dabeecad fiican leedahay, waxaad la dhaqmi kartaa shaydaan, insi, gaal, muslim, qof waliba laabta ku gashanaya, qof waliba laabta ku soo gashanaya, gaal iyo muslim isku wada qaada, kala reebin. Haddaad dabeecad fiican leedahay, muuqaalkaaga sare ilaahayow muu waraabo u ekaado, waad ugu qurux badanta, saas baa lagu koolkoolinaya. Haddaad laakiin quruxda adduunka sidato oo dhalaalayso habeenkii, iftiinto sida leyrhka aad iftiinto, oo bilaa dabeecadaad tahay, waraabaad u ekaanaysaa foolxumada. Dusha sare waad ka qurux badantay, ha waad dhalaalaysaa, laakiin waraabo caadi bay dadku ku arkaan, dadka cuna waa lagaa baydhaya. Gabadha maxaad ku doonaysaa marka? Dabeecadda. Dabeecadda maxaa soo skalaya? Akhlaaqdii, diintii baa soo skalaysa. Eeg, rasuulku muxuu ku dhahay markaa? Diinta u dooro. Gabadha akhlaaqda leh, diinta u leh, maxaa xidhaya? Beri ka maalin markaad su dhahda wax xidhaya, de eeg, diintii baa xidhaysa. Eeg, kama sheekanaysa marka arrimaha private hoose dee, sariirta korkeeda, alaabta ninka intay leegtahay kama sheekeynayso. Eegada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha oo Abubakar radiallahu canhu uu dhalay ayaa maalin isku dhacay, waa la iskhilaafay. Ilan dadku waa bini aadan, waa la isla khilaafay. Sheekadu way yara adkaatay. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi, orodoo cid adiga xaggaa ka socoto doono ood ku qanacsan tahay oo dee ina kala xukunta, dhexdeena ina kala xukunta, dee orod soo kaxayso, rasuulku yidhi. Abubakar baa markaa dhalay radiallahu canhu, saxaabigii weynaaye sharafta lahaa ee karaamaysnaa ee shiicadu aadka u caydo, oo Soomaali badanna imika aad u caydo weliba Abubakar Sadiiq radiallahu canhu, oo aanay warba ka haynin Abubakar cidduu yahay, aanan garanayn. Dabeetana Abubakar baa markaa yimi, waxay tiri, aabo, arrin baan isku qabsanay, na kala xukun annaga iyo nabiga alayh salatu salam, na kala xukun, yani noo cadaalad samee, noo cadaalad samee bay tiraa. Markaasuu Abubakar doodiiba muu dhegaysanine, intuu xanaaqay buu ku yidhi, ma rasuulka Ilaahay baad leedahay noo cadaalad samee? Oo haddaanu isagu cadaalad samayn, yaa cadaalad samayn kari lahaa? Dhirbaax buu is yidhi markaa, misayn kari waaye. Way carartay xagga dambe dhabarka rasuulka ayay ka gashay Abubakar. Rasuulku wuxuu ku yidhi, balukaadi Abubakar, annagu kugumaana yeedhan dee inaad dagaalanto, annagu kugumaana yeedhan inaad wax disho ama aad dagaalantay, inaad arrin dhamaysano kugu yeedhnay. Abubakar intuu xanaaqay buu iska baxay. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi, ma arkaysaa saan kaaga difaacay aabbaha? Uu ku dili lahaa wallahi buu yidhi, saan kaaga difaacay soo arki maysid? Haye.
Maalin kale oo Abubakar ku soo noqday marka iyagoo isku faraxsan oo wada cuntaynaya, markaasuu Abubakar ku yidhi: "Iga qayb geliya cuntadiina, dagaalkiin ha farxaddiina iga qayb geliya, dagaalkiiniba idinka iga qayb geliya, dagaalkiiniba waa idinka iga soo qayb geliye, maanta waad faraxsantiina dee, iga soo qayb geliya farxaddiina dee." Rasuulku yidhi: "Soo dhawaa Abubakaro." Maxaanu ka hadlaynaa marka? Labada qof markay isku dhacaan maxaa xidhi kara? Diin baa xidhi karta. Caaisha radiallahu canhu maxaa xidhaya? Dee diin baa xidhaysa. Marka rag Soomaalida markaan nahay, war sirtaan kuu sheegayaa, sirta ka faa'iidayso. Gabadha diinta la raadso. Gabadha diinta le waa gabadh aqoon leh, waa gabadh Qur-aanka xifdidoo taqaana, macnihiisa garanaysa, Ilaahay ka baqanaysa, Ilaahay xitaa adiga kaaga baqanaysa, xataa Ilaahay bay adiga kaaga baqanaysa inaad dulmi geysato. Waxay ku leedahay: "Xabiibi, naar baan kaaga baqanaya, arrinkaasaad samaysay, naar baan kaaga baqanaya, Ilaahay naar kugu jaquyaan kaaga baqanaya, xabiibi isqabo." Way ku waaninaysaa gabadha diinta leh, way ku anfacaysaa adduun iyo aakhiraba. Ta bilaa diintaa soo maaha, adiga iyo aabbahaaba naar bay ku karkarinaysaa, adiga iyo aabbahaaba naar bay ku shidaysaa. Walaalo, miyaad arag rag kabuu ka kululaadeen oo dhinac wax u qaadaan la? Naag baa eryanaysa dee. Fahma, Xaliima meel u dhex fadhido eryanaysa, waa Xaliima.